Suldaan Ibraahim Nuur oo ka mid ah sulaadiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta telefishinka Ariel kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu si weyn u daadafeeyey hadal ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo ka hadlay qoraal gudoomiyaha xisbigaasi Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu dhowaan ku qoray bartiisa Facebook iyo Twitterka, kaasoo uu kaga hadlayay wafdi ka socday Norway, islamarkaasina uu gudoomiyuhu la kulmay, taasoo gudoomiye Ciro uu tilmaamay in ergeyga uu la kulmay uu u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya dib u heshiisiinta iyo wadahadalada. Suldaan Ibraahim Nuur oo arrintaasi si adag uga hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sida uu hadlay xoghayuhu, horta waxa weeyaan inagu jamhuuriyad la yidhaha Somaliland baynu nahay. Jamhuuriyadnimadeenna iyo gooni iskutaageenna iyo dowladnimadeenna ayaynu wax walba ka doorbidnay ama aynu muqadas ka dhignay. Runtiina siyaasadeennu inay ku baysgaraysnaato waxa aynu ka aaminsannahay dowladnimadeennu waa mid lagama maarmaana. Waxa weeyaan inagu dowlad Somaliland la yidhaha baynu nahay. Waxaynu aaminsannahay ama inoo jeexan siyaasad oo qorshe ah aynu leenahay iyo meel aynu hiigsanayno aynu ku soconno. Wuxuu doonaba ha ahaadee ergeygan meesha yimi, waxa weeyaan mar walba inaynu inagu ka doorbidno inagu siyaasad ahaan maxaynu aaminsannahay ama maxaynu jecelahay ama maxalkaynu ku soconnaa ama maxaynu rabnaa. Waxa weeyaan dowladda haddii aynu aaminsannahay inagu inaynu dal madax bannaan nahay, dib u heshiisiin kelmadda loo adeegsanayo mid meesha ku habboon maaha. Waxaa aniga ila habboon in la yidhaahdo sida uu xoghayuhu hadlay. Wuxuu yidhi xoghayuhu inaynu xaqiiqada ka hadalno oo qofku waxa uu yahay sheegno ayaa muhima buu yidhi, oo inaynu ku dhiirano. Anu waxaan leeyahay haddii aynu taa ku dhiiranayno, dee madaxweynaha geeska Soomaaliya oo dhan loo aqoonsan yahay waa madaxweyne, waa Farmaajo. Inaga madaxweyne iyo dowlad laynooma aqoonsana, adduunku inooma aqoonsana, laakiin inagaa isku aqoonsan. Haddii aynu xaqiiqada dadku ay aaminsan yihiin aynu raacayno, dee Farmaajo aynu odhan lahayn madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxaynu haynaa waa madaxweynaha koonfureed. Inaguna waxaynu nahay dowlad madax bannaan. Markaa inaynu halkaas wax ka eegno oo aynu nidhaahno waxa weeyaan ergeygan waa ergey wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland ceeb kuma jabna haddaynu taa nahno, waayo siyaasadeenna ayna faraysa haddii ay jirto iyo haddaanay jirinba. Marka anigu horta taasaan ka leeyahay.
Dhinaca kale, arrintaasi uu xogayuhu ka hadlay, Suldaan Suleymaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo isagana hadalkiisa laga dhandhansanayay jawaab celinta oo xogayaha, arrinta wasiirka adigu siday kula muuqataa jawaabta uu ka bixiyay?
Arrinta wasiirka iyo waan dhaafeeye kelmad uu xoghayuhu adeegsaday oo ah inuu ay dadka qaar yihiin dad gunno ku noolah oo Somalilandnimada ku jooga gunno, iyo kelmad uu wasiirku adeegsaday oo ahayd inay Soomaali weyn uu rabo guddoomiyaha xisbiga Wadani ama lagu xanto xisbiga Wadani inuu rabo Soomaali weyn. Labadaa erey baanu horta laba erey oo adag oo aan ku habboonayn siyaasadda iyo maxaan ku rahday waxyaabaha saxaafadda la isku mariyo midnaba ayaanu arkaa. Horta marka ugu horeysa aad baan uga xumahay kelmadda hore ee xoghayuhu yidhi ee uu yidhi dad baa gunno ku nool ah. Waxa weeyaan Somaliland waa Somaliland, ummadda reer Somaliland waa Somaliland, ummadda reer Somalilandna waa Somaliland, waa Somalilander. Inanka qoriga sita ee Buuhoodle jabhadda hubaysan ah ee jooga ee aan Somaliland ba aqoonsanayn aan aaminsanayn waa nin muwaadila oo Somalilander ah. Xuquuqda uu ninka madaxtooyada ku jira ama ninka madaxtooyada jooga uu leeyahay Somaliland ayuunbuu kaasina leeyahay. Qofna gunno kagama noola ama gunno kuma joogo. Qof waliba dalkan wuu dhashay, hadduu mucaarad ku yahay iyo hadduu muxaafid ku yahayba. Waxaan leeyahay Somaliland waxay u siman tahay xuquuqda Somalilandnimo siduu doonaba ha aaminsanaadee. Markaa ereygaa taasaan ka leeyahay. Had iyo jeeraale qoladan xisbiga Kulmiyana waxay caadaystaan ama siyaasiyiin badani waxay caadaystaan inay yidhaahdaan Soomaali weyn bay doonayaan xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani qarankaa leh. Shaksiga aan aaminsanayn waxa ay Somaliland tahayna shaksiyunbuu ka yahaye, xisbiga oo dhani ma aha, ma noqon karo. Waayo sababtoo ah dee xisbigan ummaddaa dooratay, boqolkiiba dhowr iyo 43 baa doortay xisbigan. Dadkaa xisbiga doortayna dee Somaliland Soomaali weyn ma wada rabaane, waa dadka xisbiga iska leh.
Dhanka kale, Suldaan Ibraahim Nuur oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay isku shaandhaynta uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku sameeyey xukuumaddiisa iyo weliba Doorashooyinkii isbarkanaa ee golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka iyo sidii xisbiyadu ay ugu kala guuleysteen shir guddoonka iyo sidoo kale maayirada gobolada ayaa waxa uu yidhi.
Horta waxa weeyaan qaab siyaasadeedka ee dowladnimo ama sunnaha dowladnimo in wasiirana xilka laga qaado, wasiirana rag kalena wasiira laga dhigo, xilka wasiirnimo la siiyo, in wasiiro la bedelo oo halkii wasaaraddii ay joogeen ama hawshii ay hayeen laga qaado oo hawl kale loo bedelo ama wasaarad kale loo bedelo, qaar kalena halkoodii la keeno. Taasi runtii horta waxa weeyaan qaab dhismeedka dowladnimo ama siyaasadda dowladnimo in wasiir meel laga qaado ama ha la eriyo ama meel kaleba ha la geeyo, wasiir kalena la keeno. Marka anu taa wax weyn oo saasa uma arko. Ma odhan karno madaxweynuhu guuldarru kala kulmay. Waxaan odhan karaa anigu madaxweynaha guul buu kala kulmay, waayo waxa yimi isbeddel siyaasadeed oo ballaadhan ayaa yimi, waxaana yimi isbeddel keenay isku dheelitir ay isku dheelitiranto siyaasaddii Somaliland ee xukuumadda, ama baarlaman ha ahaato ama maxaan ku ahday haba ahaato xukuumadda dowladda dhexe ay isku dheelmitirmatayba ayaa yimi. Guuldarro maaha. Laakiin markaynu dhinac kale ka eegno xaggii xisbi ahaan, waxaynu odhan karnaa xisbiyadii mucaaradku xisbil xaakinkii waxay kaga adkaadeen ama ay dee awood badan ay kala yimaadeen xaggii doorashooyinka.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.